Xubnahani guddiga horumarinta ee Hoodaale oo shirkan jaraa'id ku qabtay xafiiskooda magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigeen deeqa lacageed oo ka soo gaadhay qurbajoogga Somaliland ku nool dalalka Sweden iyo Ingiriiska, islamarkaasina ay ugu talagaleen dadka abaartu saamaysa ee ku nool dalka Somaliland. Dhinaca kale waxa ay baaqu direen qurbajoogga Somaliland iyo cid kasta oo dadkaasi wax soo gaadhsiin karta in waqti xaadirkan loo baahan yahay in si degdega dadkaasi loo soo gaadhsiiyo gargaar degdega oo ay dadkaasi u baahan yihiin. Xubnahani oo kale ah guddoomiyaha guddiga horumarinta Hoodaale Xaaji Maxamuud Qaalib, guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Maxamed Yuusuf Cismaan iyo xogayaha guddiga horumarinta ee Hoodaale Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Lacagtaa 3,000 ee naga soo kala gaadhay London iyo Sweden, midna soo dirtay East Africa Development 2,100-ka, 900 oo soo diray Mustafa Xasan Cabdi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa inaanu gaadhsiino wixii loogu arrimihii loogu talagalay. Idinkana halkii aad ka soo saarteen Ilaahay barako iyo khayr ha idin geliyo, miisaanka xasanaadka aakhira Ilaahay idinku daro.
Dhammaan waxaan halkan uga mahadnaqaynaa horeyse iyo dambaysaba dadkii ka qayb qaatay gurmadka abaaraha ee walaalahoodii tabaaleysnaa kharashka usoo dirayey, annaguna aanu gaadhsiinaynay oo aanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin kuwa maanta na soo gaadhsiiyey iyo kuwii hore wax na soo gaadhsiiyey. Waxaanu leenahay halkii aad ka soo bixiseen Ilahay wax ka khayr qaban idinku bedelo. Abaartii Ilaahay wuu naga jabiyey, raxmaadkii way noo da-een, laakiin dadkii waxay kaga tegeen diif bay kaga tegeen. Maanta dadkii way iska jilicsan yihiin, kii xoola la xooleyn kara xoolo yar loo iibin karaa wuu u baahan yahay, kii beer loo qodi karaa wuu u baahan yahay. Markaa waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadaha reer Hoodaale meel kastoo ay joogaanba in Ilaahay abaartii naga jabiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta roobkii meel walba kadaa xareedii jiifto, laakiin dadkeennii kii xoolaana xoolihii ka baxeen, kii beer haystayna maanta wuxuu ku qoto aanu haysanin. Marka walaalayaal, waxa nin walba walaalkaa wixii walaalkaagaa baahan wixii aad soo tari karayso way kuu bannaan tahay, ajar baanaad ka helaysaa, wixii aad aakhira geysato maana kaasii horeeya.
Qodobka koowaad oo ah lacagna soo gaadhay oo ka kooban laba qaybood. Qeybta koowaad waxay naga soo gaadhay Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaana soo gaadhsiiyey hay-adda EAD, East African Development. Waxaanay gaadhaysaa lacagta tiradeedu ay tahay 2,100 iyo $900 oo naga soo gaadhay Sweden, gaar ahaan magaalada Vänersborg, oo uuna soo gaadhsiiyey Mustafa Xasan Cabdi. Lacagtaas oo wadarteedu tahay $3,000 waxaa loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen in la gaadhsiiyo. Ilaahay ba subxaana wa tacaala umahadnaqayna, abaaro way naga jabeen, inkastoo jiraan meelo weli roobku ku yaryahay, haddana dee waxaa lagu jiraa waqtigii ugu adkaayo gorogorada, marka waa la gaadhsiin doonaa. Qodobka labaadna waxa weeyaan, markaa dadka waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ka soo saareen mid ka khayr badan hagu bedelo.